Waxay lahayd ciidan qaran. Waxaa loo aasaasay oo loo sameeyey Somaliland 32 sano ka hor, 2da February oo ku xusan maalintii ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadii waan wada salaamayana leh, ciidamadii qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 2dii February la sameeyey waynu arkaynaa maanta. Waa wax la laayey, wax maxaabiis ah iyo weli wax la haystayaal oo dadkii iyo dowladdii fashilisay sidaa u qaawisay ay weli u qudbadaynayso oo ka sugaaya shubariisa iyo caagad saliida. Waxaan idinkula talinayaa ciidamada qalabka sida, waxaan idinkula talinayaa inaydun ogaataan dowladdii dalka gacanta ku haysay inay tahay dowlad fashilantay, hanan kari weyday sharafkii dowladnimo, hanan kari weyday maamuuskii dowladnimo, hanan kari weyday karaamadii dowladnimo, hanan kari weyday astaamihii dowladnimo, oo idiin kala qaybisay ciidan beeleedo. Soo dhawaada in arwaan wasalaamaya. Idiin kala qaybisay ciidamo beeleedo, ciidamo beeleedadan oo laga dhigayo beelaha SSBB, SSDD, GPB oo Gabiley laga abuuraya iminka. Idinkuna idinkoo ciidan qarana, tababar leh, lambar leh, mushahaare leh, dastuurku idin qorayo, dadkii dalka xoreeyey ah, kuwii calanku ku taagnaa ah, aan wax xusitaanaya wax maamuusatoona laydin samayn. Waa ayaan darradii ugu weynayd oo ku soo korodha qaranka. Qaranku wuxuu leeyahay maalmo. Maalinta ugu horraysaa waa maalinta astaanta qaran. Waxay ka turjumaysaa quwaat almusallaxa, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland bay ka turjumaysaa. Waa aragtaan ciidamadii qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland in hadhuudhkii waxa weeye ay cunayeen uu dayn ku yahay. Waa aragtaan ninkii jananka ahaa ee idin kashifo, idin qaawiyey, waxa weeye haanta hadhuudhada idinku riday, weli idin janan idin yahay. Waa aragtaan madaxweynaha waxa weeye awoodi kari waayey. Waa aragtaan madaxweynaha awoodi kari waayey inuu qaado mas-uuliyaddii qaran lahaa, inuu weli madaxweyne idin yahay. Waa aragtaan wasiirkii daakhiliga ee qaadi kari waayey amnigii dalka inuu wasaaraddii daakhiliga ka yahay, inuu weli idiin qudbadaynayo. Waa aragtaan. Waxaa inagu ayaan darra ah, way dhuumanayaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi maanta. Waa kuwa daanyarada halkaa hoose ku sawiran. Way dhuumanayaan. Maxay u dhuumanayaan? Waxaa loo dhiibay qaran 2da Febar weli loo dabaaldego. Waxaa loo dhiibay qaran xuduudkiisu uu yahay Tukaraq. Waxaa loo dhiibay qaran madaxweynahoodu uu siyaaxi u aado Laasqoray oo ku soo dabaasho. Iyaguna maanta waxay marinayaan inay Gabilay jamhado hubaysan weydiistaan. Waxay marinayaan inay Habar Jeclo jamhado hubaysan weydiistaan. Waxay marinayaan inay hantideenna iyo dalkeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo Etoobiya ku wareejiyaan. Waxay marinayaan doorashooyinkii dalku lahaa inay waxa weeye shaadhile iyo indho indho ku difaacdaan. Waxay marinayaan inay ummadda isku diraan oo mushkilad laga dhex abuuray. Waxay marinayaan in dadka deegaanka ee Somaliland ku nool islaayo, la isnabcaysto, colaad laga dhex abuuraa bay marinayaan. Waxay marinayaan meel aynaan hore u marin, karaamo xumo aynaan hore u yeelin, cadaalad darro aynaan hore u yeelin, magac xumo aynaan hore u yeelin, sharaf xumo aynaan hore u yeelin, dadnimo xumo aynaan hore u yeelin bay dalkeenni iyo dadkeennii marinayaan. Waynu wada aragnaa. Waxaynu diyaar u nahay maanta inaynu isku wada gubaabinno. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Meyd maxaa ugu dambeeyey?" Waxay tidhahdaa kaa la sii sido. Somaliland meydkeeda waxaa ugu dambeeyey 2dii February, waa maalintii ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu muu soo salaamin ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, muu soo salaamin taliyihiisa ciidanku, muu soo salaamin, looma tacsiyadaynin agoomihii ku naafoobay ee u shahiiday jiritaanka iyo ilaalinta. Jimca mubaarak. Looma tacsiyadaynin oo madaxweynuhu isagoo uga faa'iidaysanaya 2da February uma tacsiyadaynin agoommaha waxa weeye faraha badan ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kordhay iyo siyaasadooda ku wajahan sidii wax loogu qaban lahaa agoomaha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay heer waxbarasho iyo hadday tahay heer shaqo, midna laynagalama hadal. Looma tahniyadayn oo lama soo salaamin naafadii u naafowday ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku fadhiya qodob dastuuriya oo ah dal waxaa lagu aqoonsadaa markuu leeyahay ciidan qaran oo difaaci kara sharafkiisa iyo cirdigiisa. Waxaynu ognahay inuu agoomihii lacagtii ka goostay. Waxaynu ognahay inuu naafooyinkii lacagtii ka goostay. Waxaynu ognahay hadda kuwa farmaha jooga inaanay mushaaharo arag. Waxaynu ognahay hadhuudhkay cunayeen inuu dayn yahay oo lacagtiisii laysku haysto. Waxaynu ognahay inuu ciidan beerooda sameeyey oo uu qaawiyey sharafkii iyo karaamadii iyo cirdigii Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu heli waayey xilkasnimo iyo waayo aragnimo lagu hoggaamin karo qaran, oo uu noqday nin daydaya oo inuu beerta Cusmaan Dacas boobo, Inuu carruurta hurda dhulkooda iibsado ay kubadda ku ciyaarayeen, inuu hooyooyinka waxa weeye agoomihii SNM ka soo doogay waxa weeye barakiciyo oo uu xumba weyne iyo xoor weyne dabada u geeyo oo uu ka saaray magaalada, inuu inankiisa kornayl ka dhigo carruurta suuqa baacsada, in dalka majirihiisa la khaldo, in Nuux Baasta Macaane oo waxa weeye aan shidhka hore cidila fulin dhuusadiisa waxa weeye dalka lagu nafaqeeyo oo 17 sannadood janan baasta meel ku karsada ka ahaado, in ciidamadii qaranka waxa weeye la jabiyo oo la baabi'iyo, saraakiishoodii laga dhigo maxaabiis, hubkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa inuu shacab gacanta u galo oo ciidan beeleedada gobolka Sool ay waxa weeye bieemadii iyo kaarayaashii jifi jifi u qaybsadaan, inuu ummadda qaawiyo, inuu khasaaraha intaa leegee baaxaddaa leh waxa weeye ku soo garbaduubo, inuu maantana innaga oo fadhina dalkeennii inagu dhex iibiyo. Muuse Biixi dad badan buu soo waco yidhi, nin walba bad baan ku haya. Iminka way soo dhaaftay dalal. Muuse Biixi iminka wuxuu marayaa ina Dahabshiliyo ina Siciido idina bad baan ini siinaya halkaa Berbera ka xigtaa. Yacni waa nin waalan oo mentala wey. Waa ninkaa ina gaadhsiiyey in maanta oo ay ku beegan tahay 2dii February oo ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd in loo dabaaldego, in loo tahniyadeeyo kartida ay sameeyeen, in loo tahniyadeeyo inta nool ee dhallinyarada ah ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, in la salaamo, loo tahniyadeeyo intii dhimatay, in loo tacsiyadeeyo agoomaha, in la dhiirigeliyo oo laga mudnaan siiyo scholarship-ada, oo laga mudnaan siiyo shaqooyinka, oo laga mudnaan siiyo gunnooyinka askaraha xaasaskooda iyo carruurahooda u nool, inaan intaa midna la soo qaadin, agoomaha laga goosto raashinka iyo mushaharada. Waxaynu ognahay inaan agoomihii Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada qalabka sida ay u shahiideen, ama gambadhaha ku dhinteen, ama maraagaha ku dhinteen, ama Tukaraqa ku dhinteen, ama Gooja Caddaha ku dhinteen. Waxa weeye waxaynu ognahay in ciidamadii qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee shahiidee dhintay waxa weeye agoomahoodii inaan mushaaharo la siin, laga goostay gunnadii lagu cuno meelo gaara oo Turkiga loo qaato, guryo loogu haysto.